Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u shaacisay in la dhammaystiray mashruuc weyn oo biyo-xireenka webiga buluugga ah ee Nile. Mashruucan oo muddo dheer khilaaf ka dhex abuuray dalalka dariska ah ee Masar iyo Suudaan. Biyo-xireenkan oo loogu magac daray biyo-xireenka horumarka qarniga ayaa laga bilaabay dhismihiisa sannadii 2011, iyadoo miisaaniyadda ay ku kacaysana ahayd 4 bilyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhammaystirka mashruucan ku tilmaamay fursad wadaag ah oo aan halis ahayn. Fariinteennu waa caddahay, biyo-xireenku maaha khatar, balse waa fursad wadajir looga faa'iidaysan karo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo la hadlayay Masar iyo Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in biyo-xireenkan uu muhiim u yahay kobcinta baahinta tamarta dalalka, horumarinta dhaqaalaha, halka dowladaha Masar iyo Suudaanna ay ka walaacsan yihiin in mashruucani uu saameyn ku yeelan karo biyaha ay ka helaan webiga Niil.